The president has stated that his objectives are to destroy Iran's ballistic missile.
Waxaa marba marka ka dambeyso aada usii kordhayso kala furfurashada xisbiga Donald Trump iyo weliba xubnihii asaga aadka ugu dhowaa ee kala tirsanaa xisbiga. Sidoo kale kabinetkiisii ama wasiiradii ayaa kala shaki uu soo kala dhexgalay kadib markii macnaha si gooni gooni ah waraysi loola yeeshay, qaarkood ay iscasileen. Sidaa ogeyn, waxaa iscasilay madaxa ugu sarreeya qolooyinkan loo yaqaano counterterrorismka ama kahortegidda argixisada ee CIA da iyo weliba wasaaradda intelligencega ama NSI, National Intelligencega hoos imaaday, iscasilay. Tulsi Gabbard oo ah sidoo kale madaxa intelligencega ama national intelligencega ee Mareykanka heer qaran. Donald Trump meel fog ayay iskala soo bilaabay. Waxay ka tirsanaan jirtay horaanteedii xisbigan Dimuqraadiga. Ajendayaasha ee micnaha isheega Donald Trump ay isku keeni waayeen asaga iyo weliba xisbigeeda iyo xisbiga Dimuqraadiga ay isku keeni waayeen waxaa ka mid ah haweeneydan waxay u ololey jirtay in dagaal uu Mareykanka gelin, anti-war ayay ahayd. Marka waxay sidoo kale xildhibaan ooga soo ahayd ama xildhibaan ay kasoo noqotay gobolka Hawaii, waxayna kusoo geli jirtay tigidhka Dimuqraadiyiinta ama Democratic ticket ayay kusoo geli jirtay oo ay xildhibaannimada ku matali jirtay. Haweeneydan rolekeeda ay dowladda Donald Trump administrationka ay ka hayso ayaa wuxuu yahay in ay tahay madaxa ugu sarreeya ama director, qofka la rabo in Donald Trump uga soo warbixiyo dagaalada Mareykanka uu dibadda ka galahayo. Wax kasta oo intelligence ku saabsan waxay madax u tahay CIA da iyo NSA ama National Security Agency iyo weliba CIA da Mareykanka. Sirdoonka oo dhan haweeneyda xukunto weeye. Ayaa waxay qabteen qolooyinkan Congresska iyada oo lala yeeshay waraysi aada u kulul oo macnaha ku salaysan dagaalka Iiraan lagu qaaday. Dagaalkan ayaa waxay oga warbixisay si uusan Donald Trump ku qancin. Qofkii dhannaayoo la rabay inuu kasoo warbixiyo dagaalkan Donald Trump uu ku qaaday Iiraan ayay ahayd Tulsi Gabbard. Waxaa la rabay macnaha isheegay in qofka Maraykanka waxaa caado ah qofka markii uu role hayo, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan uu ahaado, macnaha in uu muujiyo loyalty, macnaha in uu asaga macnaha wax walba inay asaga ku socdaan uu uga jawaabo. Ayadana sida aan ognahay, maadaama Donald Trump anti-war uu kusoo xerogeliya ayada oo xisbigeedii Dimuqraadiga ahaa ee uga soo baxday oo macnaha dagaal Maraykanka ma gelahayo, dagaalada waa joojinaynaa, sida aan ogeyn uu kusoo ololeeyey oo doorashadan lagu soo doortay Donald Trump. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ugu soo biirta ee maamulka Donald Trump ay u dooratay Tulsi Gabbard in ay uga mid noqoto ayaa waxay ahayd in ay ahayd anti-war, Donald Trumpna uu kusoo ololeeyey xisbigiisa Republicaanka iyo weliba MAGA. Doorashadii haddeer lasoo dhaafahay 2025ka uu madaxweynaha ku noqonaya Donald Trump markiisii labaad, in micnaha ay isqaataan ajandihii ayaday aaminsaneed weligeed oo ahaa anti-war, haweeney kasoo horjeedo in Maraykanka uu duulaan ku qaado wadamada kale, ama ha noqoto Bariga Dhexe ama ha noqoto wadamada micnaha isheegay dariska ah. Marka waxay si toos ah u qirtay in micnaha ajandaheedii ahaa anti-war oo Donald Trump markii uu soo ololeynahayay ay kula soo biirtay xisbiga oo xisbigeeda Dimuqraadiga ay uga soo baxday, in micnaha isheegay ay weli ay ku taagan tahay ayay qirtay, ayada oo su-aalo badan oo Congresska ay weydiiyeen uga jawaabtay. Macnaha ma aqaano, madaxweynaha ayaa wax laga weydiinahayaa, aniga macnaha shaqo kuma lihi, waxyaaba noocaasa. Su-aalaha intelligencega ah ee la weydiinahaya ayaa waxaa ka mid a dagaalka Iiraan lagu qaaday, isheegay ayada in lagala tashtay iyo in kale dagaaladan, macnaha isheegay maadaama ayada ay xubin macnaha isheegay weyn ay ka tahay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey ninkii lagu magacaabahay Joe Kent oo iscasilay iyo waxyaabo badan ayaa la weydiiyey, waxayna waxaasi oo dhan uga jawaabtay ama ay ka lugmeeratay ayada oo macnaha isheegay kusoo rogtay Donald Trump. Haddaba Donald Trump ayaa wuxuu usoo bandhigay laba mid: inay iscasisho ama inuu asaga casilo, sida wararka hoose ee soo baxayo ee macnaha isheegay lagu soo gaarahayaan. Marka haweeneydan ayaa waxaa la sugahayaa the next 24 hours in macnaha isheegay la casilo ama Donald Trump uu asaga casilo ama ayada iscasisho. Marka su-aalaha la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa, qaar ka mid a ayaan soo qaadanaa su-aalaha la weydiiyey ee uga jawaabtay ma aqaano iyo macnaha isheegay waxaasi aniga kama jawaabahayo, iyo weliba qofkii la rabay inuu loyalty muujiyo oo su-aalaha ay ka jawaabto baarlamaanka Mareykanka maadaama ay hor fadhido. Su-aalaha la weydiinahayo iyo weliba qaabka ay uga jawaabtay wax yar aan isla dhegeysano.
And ignore what you're doing. Why do you guys even have a job? Why do you even advise them? So you're saying tomorrow the president of the United States can say China is an imminent threat.
And then he can take his own, no matter what the intelligence says, he can take his own action. So that's what you're basically saying. Okay, let's go on. Director Gabbard, you said that North Korea has intercontinental ballistic missiles that can reach the homeland. Yet, the Defense Department said that Iran was at least 10 years away from achieving an intercontinental ballistic missile that can reach the homeland. Which one is a more serious threat, North Korea or Iran?
Su-aalaha la weydiinayo waxaa ka mid ah, micnaha, maxaad la taliyo ugu tahay ma haddii aadan su-aalaha ka jawaabi karin? Micnaha North Korea iyo waxa ay go-aamada ay qaadanayso iyo weliba Iiraan ayaa sidoo kale wax laga weydiinaya. Waxaasi oo dhan waxay ku jawaabaysaa, "Anigu war uma hayo, madaxweynaha asaga ayaa go-aamadaasi qaatay," iyo waxyaabo uu Donald Trump aad uga xanaaqay oo ku sababahayo in uu xilka ka casilo. Sidoo kale su-aalaha sidan ayay uga jawaabtay.
Director Gabbard, last year you testified that Iran was not building a nuclear weapon. Do you stand by that statement? Yes or no?
Context matters with that statement.
Yes or No? Yes.
Iran had all of the materials and capabilities to do so.
I reclaim my time. I reclaim my time. It's an easy answer. You either stand by what you said last year or not.
It is a serious question that requires the totality of the information available.
And Director Gabbard, I reclaim my time. I reclaim my time. The American people need to know if this was an imminent threat or not, if they're weeks away or not, if they're months away or not. None of this dodging. Were they an imminent threat?
Su-aalaha marka way ka lugmeereysaa, way ka carcarareysaa su-aalaha la weydiinahayo, wax jawaab ahna dabcan ma siinayso baarlamaanka Maraykanka. Su-aalaha waxaa ka mid ah dagaalkan, micnaha adiga waxaad ahayd qof anti war ah, aan dagaalada kasoo horjeedo, sidee ayay macquul ku noqotay under your watch, adiga oo indhaha ka fiirsanayo, in Maraykanka uu weerar ku qaado Iiraan iyo weliba wadamo kale oo micnaha isheegay uu weerar ku qaado, weliba weerar militarized ah oo nuclear iyo missiles laisku adeegsanayo oo sababi karo world war, sidoo kale dadka Maraykanka micnaha impact ku yeelanahayo ama already kuba yeeshayba? Sidaa ognahay, marinka Hormus waa uu xiran yahay, isbuucii afraad ayuuna dagaalka lugaha lasii galahaya. Sidoo kale Bariga Dhexe Donald Trump xalay wuxuu ku daabulay ciidan ilaa iyo 3000 gaarahayo oo uu ugu talagalay in ay micnaha lug ku galaan dalka Iiraan. Waxaa isu soo tarahayo ee iscasilaada haweeneydan lagu magacaabo Tulsi Gabbard oo ajendihii Donald Trump ay kusoo raacday. Horta Donald Trump wuu isticmaalay, wuxuu u isticmaalay waxaa weeye, wuxuu kusoo xerigeliyey in micnaha anti-war uu yahay, uusan dagaal ku qaadaynin wadamada shisheeye, weliba wadamada Bariga Dhexe. Markii micnaha isheegay sida caadiga ah wadamada Bariga Dhexe in micnaha isheegay lagu qaadaynin ayay u ololeysay. Xisbigeedii Dimuqraadiga ah ayay uga soo baxday, xataa waxay ahayd xildhibaan kasoo galo Hawaii, wixii oo dhan waa ay uga soo tagtay, balse asaga ayaa isbedelay oo micnaha isheegay haddana maadaama uu isticmaalay, wuxuu u ololeynahayaa asaga iyo tiimkiisa in ay iscasisho Director Gabbard. Wixii warar ah oo soo kordho sidoo kale waa idila soo wadaagi.